Bismillaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Nin baan xalay dhegaystay sheeganaya Garaad Cali. Wax alla wuxuu ku hadlaayey waxaa sax ka ah toddobada ilma Harti wuu sheegay. Maxamuud Harti in ay mandaqadda Badhan iyo Hadaaftimo iyo Laasqoray tahayna wuu sheegay. War waa sax labadaa qodob. Wuxuu yidhi Maxamuud Harti wuxuu dhalay Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Hinjiye. Wuxuu raaciyey reer Cali Daacun baa ka mid ah reerkaa. Intaa qura buu Maxamuud Harti ka sheegay. Wuxuu yidhi Warsangeli weeye ninka kale, waa beentiis. Maxamuud Harti laba nin buu dhalay. Nin Maxamed baa la yidhaahdaa, waa aniga curadkii baanahay, Hinjiya weeye naanaystayda. Isagana Axmed baa la yidhaahdaa. Horta waa labadaasaa Maxamuud Harti dhalay. Ereyga Warsangeli waa erey faafay, been fikatay runi ma gaadho. Maxamuud Harti gabadhii uu qabay eena wada dhashay Geri bay ahayd, Geri Koombe. Warsan baa la odhan jiray, Warsan. Kolka dumarku ay heeran yihiin ama meel fog laga soo guursado oo meel fog la keeno, magaceeda iyo magaca qabiilkaa laysku lamaaniyaa. Nin aabbihii dafiray hooga laabaday. Magacu waa Warsan Geri, waa curaddii Geri. Wax la yidhaahdo Warsangeli oo ku jira magaca Daarood ma jiro. Wax la yidhaahdo Warsangeli oo ku jira magaca Kablalax ma jiro. Wax Warsangeli la yidhaahdo oo ku jira magaca Harti ma jiro. Wax la yidhaahdo Warsangeli oo Maxamuud Harti aabbahay dhalay, ilaanaa curadkii ahe, war ma jiro. Qodobkaa iga gaadhsiiya ninka miidiyaha ka hadlay. Alxaqiiqa wuxuu yidhi bahwadaag waa ceeb. Wuxuu yidhi isnuug waa ceeb. War qabaayilo aan Maxamuud Harti ahayn baa deggan. Dir baa ka mida. Niman ina Maxamuud Cali Shire uu lo'jir ka dhigay oo anigu aanu aqaano inay yihiin Gurgure ilmo Saalax yacniile. Ninkii garanaya baa garanayee. Haddee la gumaystoo lo'jir laga dhigay baa deggan. Niman la yidhaahdo Ogayslabaa deggan. Maalintii dhoweed Burco ee gaadhiga Habar Jecladu afduubtay, ninkii lahaa wuxuu yidhi nin Ogayslaba ah baanahay. Aad baa ninkaa anigu aan ugu farxay. Qabiilkiisii buu sheegtay. Markaad Badhan joogtana waa la qarinayaa, waa isnuug baa la leeyahay. War ma jirto wax la yidhaahdo abtirsiiya isnuug la yidhaahdaa. Ma jirto abtirsiiya la yidhaahdo bahwadaag. Ma jirto. Dadku qabaayilku magac bay leeyihiin. Xishooda oo magacooda ku sheega. Magaciinna alla qariye, dadka magacooda ha qarinina. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxbuu tirinayay Dhidhiin iyo waxba iyo ormu tirinayay. Waxaasi waa magac Oromo. Wakhtigii aan islaamku ina soo gaadhin magaalada Hadaaftimo Hadaaf baa haystay, nin la yidhaahdo Hadaaf. Gaal buu ahaa. Yufle, Ceelaf Weyn, waxaas oo dhan Oromaa ka talinaysay. Ninkaa ka hadlay miidiyaha waa nin wax isku khalday. Shalaytoona iyagaa wax khalday, iminkana isagiibaa wax khaldaya. Warlabe af jooga looma adeego, iyagaa cidda ay yihiin yaqaan.
Laakiin anigu waan aqaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Nimanka Ceel Daahir ku shiray ee isimada ah ee yidhi shirkii Maxamuud Harti weeye, nimankaasi meel fiican oo saxa bay istaageen. Nimanka Ceel Buh ku shiray magaca way khaldeen, kuwa shalay shirayna magaca way khaldeen. Wixii aan ahayn Maxamuud Harti waar hinjiya kuma jiro. War markhaati ka ahaada Dhulbahantow, war markhaati ka ahaada Majeerteenow, war markhaati ka ahaada reer Ceerigaabooy. Maxamuud Harti weeye mandaqadu, ma jiro magac la yidhaahdo Warsangeli, waa beentiin. Sidaa wax u caddeeya, soo fadhiista miidiyaha. DNN baynu iska qaadaynaa, DNN anna waa iska qaadayaa, idinkuna iska qaada. Bal cidda aatiin ha la gartee. Alxaqiiqa abtirsiinyaha lagama sheego been. Ceb cali hinjiya haa, waa niman caydha, waa niman aan hanti lahayn, waa niman haddii allaba kuuraan magaalo lahayn, waa niman waa sax, waa niman laga badan yahay, waa sax. Hata adiga haddii Ilaahay ku siiyey faro xoogaa fara ah oo aan tayo lahayn weliba iyo xoogaa lacaga, war dadka ha qarin. Dadka nin badan iyo nin yar Allah abuurtay. Ninka hadlayow miidyaha soo fadhiiso oo sheeg doodayda ka jawaaba. Jawaab bay doodaydu u baahan tahay. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.